Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo sanad guurada 25aad markii ay howsha ka bilowday Diakonia halka. Waxaan rabaa inta aan hadalkii u gudagelin inaan dhowr shay xuso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa marwadii halka shaqada ka bilowday, Ales, oo aan soo jeedinayno in guriga hadda loo yaqaan Diakonia loogu magac daro Ales. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee soo qabatay Diakonia oo saldhig u ahayd horumarka maanta aan ku naaloonayno, oo saldhiggeedu ahaa dhinaca horumarinta bini aadamka, aan ahayn quudin keliya, waxbaridda iyo taageeridda hay-adaha dowladda ee dhinac walba ah. Sidoo kale waxaan halka qirayaa 25kaas sane ee soo shaqaynaysana waan joogay, 25kaas soo socdo waan la shaqayn doonaa, laakiin muhiim maaha inaana madaxweynaha inaan ahayn. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta. Waa xaflad taariikhi u ah Puntland. Waa runtii wax la taaban karo oo bandhigga hay-adaha Diakonia kala shaqeeya horumarinta Puntland, bandhigga aan hadalka ahayn ee qoraalka ah ee ay ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan, horumarinta haweenka, horumarinta magaalooyinka, horumarinta dowladnimada, horumarinta tacliinta. Waxaan u malaynayaa paneliskaas oo dhan waxay ku soo marnay iyo qaybta ugu dambeyso aan ku faraxsanahay horumarinta dhinaca iskaashatooyinka cooperative, oo aan rajaynayno meesha aan u soconno ah inaan dadkeenna markay garteen sida uu sheegay, waa inaad garataa xuquuqdaada oo haddana aad abaabushaa sidaad xuquuqdaada aada u raadsan lahayd. Waxaan u malaynayaa wax ka wanaagsan oo reer Puntland la bari lahaa ma jiro inay xuquuqda ay leeyihiin ay bartaan, midooda dastuuriga ah, midooda baahiyaha ah, midooda caafimaad, midooda waxbarasho, midooda nololeed, midooda dhaqaale, haddana si abaabulan ay u doontaan oo ilbaxnimo iyo sharci ku jirto. Runtii halkudhigooda oo ah dad ayaa adduunka beddela, annagana waxay ila tahay inay taasi aan markhaati ka noqonno oo dadka Puntland iyagaa Puntland beddelay. Waxa maanta aan ku aragnay masawiradii halka ahaa tan iyo 94kii iyo hadda isbeddelka weyn ee dhacay, siday magaaladu u ekayd, siday dadku u ekaayeen, sida heerka dhinac walba nololeed iyo ilbaxnimo la joogay inta maanta la joogo, waxaad dareemi karnaa in isbeddel weyn uu dadku ku dhacay. Dad badan oo xilligii isbeddelkaas dhacay goobjoog ahaan ay halka fadhiyaan. Waxaan wejiyadayda qabanayaa dad fara badan oo aada uga soo shaqeeyey civil society-ga, qayb ka ahaa isbeddeladaas muddada dheer socday, inay maanta halka fadhiyaan. Waan uga mahad celinayaa dadaalka badan ay soo galeen. Runtii waxaan qirayaa inay shaqo wanaagsan oo muuqato ay qabteen, haddana midhaheedii lagu faani karo. Waxay aad wax uga soo qabteen oo hadda muuqanayay filimkii halka lagu soo bandhigay dhinaca tacliinta oo ku bilaabatay community college ilaa hadda ay noqotay state university. Waxyaabaha ay wax ka qabteen waxaa ka mid ah maxkamadaha, siday u caawin lahaayeen guryaha maxkamadaha, meelaha ee ay ku shaqeeyaan iyo tababaridooda. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha gundhiga u ahaa horumarinta dadka iyo inay nolol sharci ku dhisan ay ku noolaadaan, rule of law. Waxay sidaa muuqanaysa gacan ka geysteen sidii xuquuqal insaanka loo ilaalin lahaa, oo ah meesha ugu sarraysa ee dowladnimadu ay tiigsanayso in dadka xuquuqdooda la ilaaliyo, xuquuqdooda nabadgelyo iyo midooda sharci iyo midooda nololeed intaba. Waxaa kaloo runtii aada muhiim u ah inay Diakonia iyo Swedenba ay doonayaan inay marxaladda soo socota ay ka shaqeeyaan maamul wanaagga, dimuqraadiyeynta, dib u dhiska.
Iyo sidoo kale haweenka iyo xuquuqul insaankii ay hore u wadi jireen iyo wixii la mid ah. Waxaan aada u bogaadinayaa shaqada banalka ugu dambeeyey oo hadda ah dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo dibudhiska. Bini aadamku baahiyihiisu mana kala maarmaan, waana kala horeeyaan. Baahidii nabadgelyada iyo inuu qofku helo wixii uu cuni lahaa iyo meeshuu degi lahaa, inuu tacliil helo, intaa keliya kuma filna. Wuxuu u baahan yahay baahida ugu muhiimsan oo ah inuu qofku istiqlaal dhaqaale u yeesho, inuu dhaqaale uu isagu sidii doon ugu maareeyo oo aan la odhan iskuulkii waa lagaa bixiyey, nolosha cuntadii waa lagu siiyey, gurigaa degi lahayd baa lagu siinayaa. Waxyaabihii faraha badnaa ee mashaariicaha u badan ee muddadii aan aada ku taagta yarayd socon jirtay, waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo qofka la gaarsiiyo inuu isagu wixiisa qabsado, wuxuu ku qabsan lahaana la siiyo. Markuu yar yahayna aabbihiisu awood u leeyahay inuu tacliintiisa iyo korriimadiisa qaato. Markuu korona shaqo uu reerka faamilka uga baxo oo faamil cusub u sameeyo inuu heli karo oo shaqo ah. Saas weeye sida ugu dambaysa ee bulsho ay deganaansho nololeed ay u heli karto, sustainability u heli karto. Inta taa aan la gaarin, weli waxaan nahay bulsho jilicsan oo wax walba u nugul. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqonno bulsho soo kabata, adkaysata, horumarka ka qayb qaadata guud ahaan degaanadeeda iyo geyga Soomaaliyeed iyo gobolkan ugu xeeranba. Waxaad ogtihiin marxaladahan u dambeeyey wixii badnaa aan soo dhisnay, noloshii aan soo dhisnay, tacliintii, nabadgelyadii, kala dambayntii, dowladnimadii, waxaa halis ku ah dad doonaya inay nolosha dadka u diidaan oo argagixiso ah oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeda dadka noloshooda iyo degganaanshahooda inay dhumiyaan. Waxa aan qabsannay macno tari mayso haddaanan difaacan. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay iska kaashadaan siday u difaacan lahayn noloshooda. Waad garanaysaan nolol darrada iyo burburku wixii aan ka soo marnay, duruufihii la soo maray. Shalay haddii magaalooyinkii waaweynaa, khaasan caasimadii, laga soo qaxay oo Garoowe iyo meela wax ka dhisan yihiin la yimid, haddii hadda magaalooyinka Puntland laga qaxo, xaggee loo qaxayo? Haddaad su-aasha u baahan in isweydiiyo waa taas. Runtii waad ogtihiin meel dambe oo loo qaxaayo ma jirto. Noloshii miyiga cimilada isbedelaysa dhibaato badan baa ka taagan. Magaalooyin la isugu soo gurman karaa jirtay, laakiin haddii intii la isqixiyo meel la isugu soo gurman waaye ay dhacdo oo dalka la kala jarjaro oo dadka la iska hor keeno, waa dhibaato xoog. Marka khatarta xagjirnimada iyo arrimaha ay wadaan dadka aan dadka nolosha u oggolayn, waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxaa la rabaa bulshada oo dhan inay qayb ka qaadato inay nabadgelyada ka wada shaqayso, oo aysan ahayn hay-adaha nabadgelyada oo keliya aysan ahayn, bulshadu inay nabadgelyada gacan weyn ka geysato. Markaasaa nolola jiraysaa, markaasaa horumar laga sheekeyn karaa, markaasaa waxqabad dhaqaale uu imaan karaa. Laakiin haddaan nabadi jirin, nolol ma jirayso. Marka waxaan aada bulshada reer Puntland guud gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyeedba halka uga jeedinayaa nabadgelyadu inaysan noqon wax la siyaasadeeyo ama lagu gorgortamo ama lagu kala aragti duwanaado, waayo waa noloshii asaaskeeda. Waa inay dadku kala soocaan kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo deganaanta dowladnimo ama midda saldhigga u ah qofka noloshiisa. In badan baan aragnaa dadka qaybtiis inay aragti siyaasadeed ama fikir ay leeyihiin ay ku doonayaan inay dadka u laayaan oo baqaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan dadkaasna loo baqin, rabo inay dadka noloshooda halis geliyaan la iska dhiciyo, meel looga soo wada jeesto, aan loo dhaga nuglaan. Waxaan aada uga xumahay in deegaanada qaybtood, khaasatan magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga, ay u dhega nuglaadeen oo ay halis tahay. Waxaa Puntland ceeb ku ah in la yidhaahdo laba kooxood oo awal isku mid ahaaba gacan ku haynta deegaanadeena isku haysta haddana. Waa khatar arrintaas u baahan in meel looga soo wada jeesto. Dhammaan dowladda waxay diyaar u tahay inay dhinaca nabadgelyada ahamiyad weyn saarto, sida horumarka muddada dheer laga soo shaqaynayay loo ilaashado.
Runtii speechkaygu kuma habboonayn inaan danahiina gaarka ah maanta inagala hadlo, maxaa yeelay waa xaflad aan ugu dabaaldegayna 25 guuradii Diakonia, laakiin waa fursad u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa waxqabadka Diakonia. Waxaan u rajaynayaa 25-ka soo socota guulo waaweyn oo sidaan oo kale aan mar labaad ugu dabaaldegno inay gaari doonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inteenna halka fadhida intii Alla u idmo inay xafladda dabaaldega ana ay ka qaybgeli doonto, mar walbana gacanna siiyo Diakonia. Mashaariicdeeda iyo hay-addaas waxay Puntland u leedahay taariikh gaar ah, wayna la mataanaysan tahay horumarka Puntland. Si dhowna waa ula shaqayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.